In wax kasta guddi loo saaro, guddigaasna marka dambe kuwii dhibka geyste, dhibaatada geystay, qaraxyada geystay u hanjabaan oo ay deedna intay 4, 2, 5 casho warwareejiyaan, halkaa ay ku baaba'do.
Tacsi maalin walba ay ka dambayso dad in la laayo waxayba fududaynaysaaba dadka in la laayo. Markay ummadda ogaadaan mujrimiintu waxa keliyahoo falkooda ku xiga inuu yahay tacsi, waxay ku sii dhiiranayeen inay falka ku sii socdaan, inay dembiye kale ay sameeyaan, inay dad badanna laayaan. Ma tacsiyeynayno ilaa cadaaladda laga hor keeno, xaqiiqda dhabtaana la ogaado, mujrimiintana cadaaladda la hor keeno.
Tacsi joogtaa iyo guddiyo aan midho dhalin waa tallaabooyinka ay hay-adaha dowladda Soomaaliya u qaadaan markii ay dhacdo argagaxle shacabka Soomaaliyeed wajahdo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ayaa sheegay in guddiyada la saaro dhacdooyinkan oo kale marka ay dhacaan ay caqabad ku yihiin in xal loo helo dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey waxa uu qabaa in tacsi joogto ah aynay waxba ka bedeli karin dhibaatooyinka soo noqnoqonaya, guddiyadanna aysan ahayn dadkii loo baahnaa in loo xulo si dhacdadaasi looga war helo.
Uu socdo ilaa tacsi ana ma aaminsan inay wax taraysaba. Sideedaba waxaan ka soo horjeedaaba aniga tacsida joogtada ah. Tacsi maalin walba ay ka dambayso dad in la laayo waxayba fududaynaysaaba dadka in la laayo. Markay ummadda ogaadaan mujrimiintu waxa keliyahoo falkooda ku xiga inuu yahay tacsi, waxay ku sii dhiiranayeen inay falka ku sii socdaan, inay dembiye kale ay sameeyaan, inay dad badanna laayaan. Ma tacsiyeynayno ilaa cadaaladda laga hor keeno, xaqiiqda dhabtaana la ogaado, mujrimiintana cadaaladda la hor keeno. Markaas kadib aan tacsiyeynaynaa. Oo hadda la marayo in meelihii ugu muhiimsanaa amniga iyo ciidamadii ugu muhiimsanaa amniga dhexdoodii in dhibaato intaas la eg ee runtii ay ka dhacayso, waxaan aaminsannahay inay tilmaamayso weli inaan si dhab ah hawshaan looga shaqaynin. Waxaan aaminsannahay in la gaaray xilligii wax walba la isdultaagi lahaa. Ma tacsiyeynayno maalin walba. Sabar Allah naga siiyo, jannada Allah geeyo, waa duco. Laakiin waxaan rabnaa in tacsiyadu ay fududayso dadka dhiiggooda ayaad mooddaa hadda. Markii qof walba wuxuu leeyahay waa la tacsiyey, ha laga socdo. Ma ka tacsiyeynayno. Waxaan leenahay waxaan tacsiyeynaynaa markii aan mujrimiinta soo qabanno, cadaaladdana la hor keeno. Waxaan leenahay guddi cadaalad ah oo runtii khibrad u leh arrintaas inuu soo baaro. Baarlamaankana waxaan ka codsannay, daba socon doonnaa, guddi barlamentary ah in loo saaro arrintaas si loo ogaado dhabta waxa meesha ka dhacay. Maalin walba in dhibaata ay dhacdo ee laga gudbo, guddi loo saaro oo uusan dib warbixin u soo celin ma aqbalayno. Guddi kasta oo la saaro waa inuu la wadaagaa bulshada, waa inuu la wadaagaa shacbiga Soomaaliyeed, waa inuu la wadaagaa hay'adda dirtay waxa uu xaqiiq dul tegey, waana inuu soo gudbiyaa. Waa in meediyaha dadku ay kala socdaan falkii dhacay, yaa loo soo qabtay, yaa loo xiray. Waa inay dhacdaa in dad loo toogtaa, waa inay dhacdaa. Haddaan saasu dhicin ma aqbalayno, ma soconayso. Matalaadeenna shacbiga iyo dhaartii aan dhaarannay waxay dhammaanteed runtii ay ku noqon kartaa dhaxalgal in dhibka dhaca si saxa loo dul istaago, natiijo saxana laga gaaro, mujtamacana loo soo bandhigo, dembiilayaashuna inay ku quustaan meeshaas.
Dhankiisa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isna sheegay in guddiyada la saaro ay caqabad kala kulmaan dadka la doonayo in la baaro, hanjabaado iyo sidoo kale dhibaatooyin oo ka hor yimaadana ay sababto inay gaabsadaan.
In wax kasta guddi loo saaro, guddigaasna marka dambe kuwii dhibka geyste, dhibaatada geystay, qaraxyada geystay u hanjabaan oo ay deedna intay 4, 2, 5 casho warwareejiyaan, halkaa ay ku baaba'do. Isla xisaabtan la'aan ayay dowladnimada Soomaaliya 20kii sane u dambeeyey u shaqayn laadahay. Ciidanka xoogga dalku waa inuu leeyahay ciidan dabagal ah oo saraakiishu se u dhaqmayso, ciidanku se u dhaqmayo, kontarooladu se u dhaqmayaan, waardiyaashu se u dhaqmayaan. Ciidan dabagala oo xuuraana ayuu lahaan jiray ciidanku, iyadoo amniga dalku intaa ka badan yahay. Marka waxaannu soo jeedinaynaa dhacdadaasi dhacdo xanuun badan oo ceeb badan weeye, waa in laga daba tagaa dadkii ka dambeeyey.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.